حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وهو الذي وعد المزيد لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، waxaynu kaga hadalnay khudbada laba masale oo muhiima oo isku xiran oo ku saabsan risqiga ee ajasha, waxayna ka mid tahay umuurta qeybiga ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay afarta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku abuuro calooshooyadii ee nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi malagga waxaa la amrahayaa bikatbi risqihi wa ajalih wa shaqiyun aw saciid. Marka ajalka iyo risqiga waa ay isla socdaan, kalama haraan. Waa laba shay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu lamaaniyey. Qofka hadduu risqigaysa istaaga, ajashiisu halkaasay ku eg tahay. Ajashu hadday istaagtana, risqiga isaguna saas oo kale waa la socdaa. Xaqiiqada nooca Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan ayuu ku sheegay. Amaa ajalka iyo qofka in wakhtigiisa uusan dhaafayn, ama jeclaaw ama necbaaw ama dadaal, wakhtigaaga marka la gaaro waxaa weeye ajashu waa imaanaysaa. Walikulli nafsin walikulli ummatin ajal, faإida jaءa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Kulu nafsin daa'iqaة almowt, aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Niman munaafiqiin baa nebiga sala allahu calayh wasalam jihaadkii kadib dhacu moodahayey, cadowga ay ka cararahayaan iyo jihaadka ay kadib dhacahayaan in cumri uu siyaadahayo oo mowdka ay kaga baadbaadahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku radiyey: yaquuluuna low kaana lana min amri shayun ma qutilnaa huna, qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Qofka guriga aqalka isoo ku dhex jira baa ajashu marka iyada. Asbaabtu waa kala duwan tahay, laakiin qaayadu waa shay, mowdku waa xaasil, ama guri ku jira ama bannaan joog ama musaafir ahaaw. Fikri waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caqiida Qur-aanka uu ku radiyo, caqiidat lkufaar ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Waa danniga gaalada aysay u maleeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kanuu guzan low kanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu qul low kuntum. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu leeyahay, maaragtay, meel walba aad joogtaan waad ku dhimanaysaan markaa iyada. Marka ajashu waa shay madruuba oo Ilaahay subxaana wa tacala waxaa huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajala. Ajasha hore waa ajalu kulli insaan wa ajalu musaman cindahu, waa qiyaamihii wey. Marka dadku aajaal bay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Saasoo kale risqiguna waa saasoo kale. Ilaahay wuxuu ku arsuqay, haddaad jeclaatay haddaad nacdaba waa lagu siin. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoray. Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu, xadiid nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ka warinahayo, bacdu ahlicilmina ay taxsiiniyaan, qaarna ay tadciifiyaan, nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahy: ina Jibriila nafatha fii ruuci, Jibriil baa naftayda wuxuu ku afuufay an laa tamuuta nafsun xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Naf ma dhimanayso ilaa ajasheedu ay dhammaysarto oo ay dhammaystirato risqigeedana ay dhammaysarto. Fattaquu allah waajmiluu fi war Ilaahay ka cabsada oo si qumaati oo wanaagsan risqiga markaa iyadaa u dalba. Walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi an yatlubahu fii macsiya. Qofna yuusan ku keenin risqigii oo uu daahsado, ilaa ka daahimahaya wakhtigii loogu talgala unbuu imaanahayaa, isaa daahsanahaya risqigii inuu daahsado, inuu waddo xaaraana markaa iyadaa ku raadiyo. Cumar baa ohan jiray radia allaahu canhu: addoonka iyo risqigiisa xijaab baa u dhexeeya. Hadduu kaadsado risqigiisii baa u imaanahaya, hadduu sabri waayana xijaabkaasuu dilaacin, inta Ilaahay u qora waxaan ahayna heli mahayo. Soo arki mayse. Walidaalika marna risqigaagii wuxuu kuu imaanahayaa adduunkiioo la maquuniyey, marna risqigii wuxuu ku imaanahayaa adoo lagu muquuniyo murqam ah buu ku imaanahayaa markaa iyada. Laakiin risqigii waa risqigii un, risqigii waa un risqigii. Marka arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qoray. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa xadiday kula insaan risqahu iyo ajashiisa iyo wax walba waa la xadiday. Walidaalika xadiiska dhinac kale markaad ka eegto waxaa ku jira in talabu risqi iyo asbaabtii lala yimaado oo loo saciyo diinteennay ka mid tahay, oo duruqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyey, sida anwaacda tijaaraadka oo kale iyo anwaacda mucaawadaadka kala duwan, ilaah ama hibaadka ama keyrkeeda ee ku soo gelahaya, arsaaqda noocaasee kala duwanee wax lagu siiyey iyo waxaad ku tijaara wax kaleba, Ilaahay subxaana wa tacaala duruq mashruuca ayuu sameeyey. Duruqdaa waxaa dhinac taalla duruq aad u fara badanoo iyaguna hayr mashruuca oo markaa iyada aan la ogolaan oo sharcigu markaa iyada uu diiday.
Qofka marka inuu dalbo risqiga u sacyo fi turuqi almashruuca waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa tijaaradaadu asal ahaan nooceedaba in sharcigu uusan ogolayn, ama sharciga uu ogol yahay laakiin wasaa'il iyo asbaab iyo maaragtay axwaal tijaarada ku qumaysa lafteeda in tijaaradu xaaraan noqoto baa dhici karta. Oo waxyaabaha aan lagu ogolayn waxaa ka mid ah xaaraanta ka ah salaadihii jimcadoo kale wakhtigooda inaad salaaddii kaga tagtay tijaaro darteed, ama faraa'idkii aad ku dayacdo adduun eri darteed, aad maaragtay faradkii aad markaa iyada aad ku dayacdo, ama hadduu Ilaahay kuu rooyay qaraabadii iyo dadkii aad ku goyso calashaan maal aad badsatid markaa iyada ah. Marka kasbigaa laftiisu xaaraan noqonayo, laakiin asbaabtaa la igtinaabtay dembi baa kaa soo gaarahay. Walidaalika qofka muslimka waxaa la doonahayaa inuu markaa iyada maaragtay wujuhda sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha waajmiluu." Halkaa waxaynu ogaanay jamaal baa ku jira dalabka iyo sacyiga, yacni sacyi jamiil ah baa jira. Kaa jamiilka waxaa weeye midka Ilaahay uu sharciyey wey, almashruuc alladii sharacahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Kaas weeye sacyiga jamiilka markaa iyadaa la sheegahayo ee markaa iyadaa ka maran hunguri weynida iyo xirsiga faraha badan iyo qishiga iyo maaragtay kasbulxaraamka iyo waxaasoo dhan ka fog. Wujuuhda mashruuca Ilaahay uu sharciyeyna qofku markaa iyada tijaaradiisii markaa iyadaa uu ku raadinayo. Marka tijaaraadkii wujuuh sharciga ay noqoto aad bay muhiim u tahay. Weliba tujaarta dadka maanta muslimiinta, khaasatan ummaddeenna Soomaalida ah, waajib khaasa ayaa markaa iyadaa saar. Maanta dowlad idin difaacdaa ma laha, ummad idin ilaalisaa ma laha, shacabku wakaa waa firxad. Dadka tujaarta ah marka waxaa la doonayaa Ilaahay inay kaga baqaan ummaddooda oo aysan wax khasaaro ah iyo wax dhibaato oo diintooda ama caafimaadkooda ama mustaqbalkooda dhibaato soo gaarsiinahaya inaysan ka shaqayn baa marka iyadaa la doonahaya. Qofkii taajirkaana hadda inuu noqdo un cabdu dirham wa dinaarna lama doonahayo. Waxaa la doonahayaa an yuraaciya xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Haddii marka saa la sameeyo, maalkiina maal wanaagsan buu noqonahayaa, rajulkiina rajul saalixa ayuu markaa iyadaa noqonahayaa. Saasoo kale nebigu waxyaabaha uu markaa iyadaa naga digay waxaa ka mid ah hunguri weynida iyo jashaca iyo waxyaabaha la midka, qofka inuu tijaaradii markaa iyadaa ku galo oo naftiisana uu ku dhibaateeyo, waxa ku hareeraysanna markaa iyadaa u dhibaateeyo. Oo waxyaabaha ku tusaaya waxaa ka mid ah xadiiska nebiga sal alla alay wasalam, Tirmidi iyo keyrkiisa ay warinahayeen, nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi: "Man kaanat alaakhiratu hamahu jacala Allahu ghinaahu fii qalbih." Qofka aakhire hamigiisa ay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hodantinimo ayaa Ilaahay qalbiga u geliyaa, qalbiguu hodan ka noqdaa. Laysa alghinaa can katrati alcarad, walaakina alghinaa ghina nafs. Qofka naftiisii baa hani noqonaysa, yani naftiisii baa hani noqonaysa, lianna wuxuu ku mashquulsan yahay wadaa'ifu ddiin, aakhiradiisii baa hami, maxaad ku badbaadi, ridaha Ilaahay, janna carduha asamaawaat walard maxaad ku gaari, halkaasuu ka fakarahaya. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ghina ayuu markaa iyada u gelinahayaa. Wa jamaca lahu shamlah, wixii ka kala daatay ee daycadiisina Ilaahay baa iskugu soo aruurinahaya, gurigiisii iyo reerkiisii iyo awlaadiisii iyo xayaatadiisii iyo tijaaradiisii iyo wixiisiiba Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskugu soo aruurinahaya. Ma kala daadsana, ma dayacna, dhibaatooyin iyo masaa'ib kuma jiraan, kuma dhex jiro. Nin waxaan garanahayaa fii bilaadi Shaam hadda ka hor wuxuu ka tijaaraysan jiray zaytuunka, sali zaytuunka ayuu ka tijaaraysan jiray. Daraasaadka hadda la sameeya waxaa la dhahaa caalamka 40% saliidda zaytuunka la cabahayo wax ka jiraa ma laha, Allahu aclam. Calaa kulli xaal zaytuunkaasu ka tijaaraysan jiray, lacag fiican buu ka samayn jiray, dadkana waa khiyaami jiray oo saliid been ah ayuu markaa iyada u samayn jiray. Ninkii suu xaaladdaa ugu jiray, maalin maalmaha ka mid a makiinaddii saliidda wiilkiisii baa ku dhacay, wiilkiisii baa saliid noqday. Soo arki maysid, yacni shatata Allahu shamla, Ilaahay baa kala daadiyey yani. Marka waxyaabaha bacdulxirsiga iyo bacdulxaraam aan samaynayno, waxaa laga yaabaa meelo kale inaynu ka bixinno, caafiya fi ljasad iyo awlaadi iyo man xawlaka iyo waxyaabo badan iyo intaa waxaa kusii lasii yani waxaa ziyaado ku ah qofka waxa uu dareemahayo hami iyo xusni iyo nakad iyo waxyaabo fara badan, baynamaa taacada Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu ka siiyo inshiraaxu sadri, tuma'niinatu nafsi, salaamatu alqalbi, waxaasoo taacada Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Marka tijaaradii in lagu dadaalo inay noqoto tijaaro markaa iyada wanaagsan oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyada uu kaga baqo ayaa la doonaya, risqiguna inuu min Allaahi uu ka imaanahay. Asbaab waxaa jirta qofka muslimka inuu ku dadaalo loo baahanya. Asbaabtaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba inaad tala saarato markaad go'aamo qaadanayso, markaad muraad leedahay, markaad wax samaynayso, umuurtaada oo dhan. Yacni Qur-aanka meelo badan waxaa la isgarab dhigay cibaadadii iyo tawakulkii, marna waxaad arkaysaa tawxiidkii iyo tawakulka. Marka tawakulku shani buu leeyahay, shani weyn buu leeyahay. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wasabbix bixamdih wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira baa Ilahay leeyahay. Marka atawakul cala Allah.
Ilaahay inaad cuskato. Tala saarashada waxaa laga wadaa Ilaahay inaad cuskato, weliba si run ah Ilaahay subxaana wa tacala u cuskato masaalixdaada markaa iyadaa maaragtay aad doonaysa, ama diin ha noqoto ama dunyo ha noqoto, iyo masaalixdaada markaa iyada iyo waxyaabaha mafaasidda iyo dhibaatooyinka iyo madaarka aad ka baqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad maaragtay u tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay marka risqi waasica buu siiya. Tawakul cala Allah. Tawakulka maanta waa loo baahan yahay, oo mashruuc markaad samaynayso oo kale, ama business, ama ha yaraado ama ha weynaado, markaad daraasa samaysay, aad ka fiirsatay, istishaaro aad samayso, ee umuurtaasoo dhan aad soo marto, waxyaabaha laguu sharciyeeyey waxaa ka mid ah hadday meesha inaad gasho ay kula qumanaato, inaad istiqaalo la timaado: Ilaahu meesha hadday khayrtaa ii fududay. Ilaahayna aad u tala saarato markaa iyada. Tawakal cala Allah subxaana wa tacaala. Oo wixii markaa daraaso samaysa kadib Ilaahay subxaana wa ilaa daraasada asbaabtay ka mid tahay. Waxyaabaha risqiga waasica lagu helo ayay ka mid taho. Ilaahay subxaana wa tacaala tawakulka hadduu kugu xaqiiqoobo, tawakulkana waa camal qalbi ah, waa sidqu laja ila Allahi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu arko tawakulkaa inuu saadiq aad ku tahay, Ilaahay isagaa faraj ku siinayo subxaana wa tacaala. Xadiiskii Cumar aynu khudbada ku sheegnay, haddaad Ilaahay tala saaranaysaan, Ilaahay wuxuu idiin quudin lahaa sida shimbiraha oo kale. Oo shimbirta kolay ku tahay buulkeeda ma fadhiso, subaxii bay ka lahdaa. Yani soo arki, taqduu khimaasan, iyadoo bog laaban bay duuli, wa taruuxu bitaanan, iyadoo dheragtay bay soo noqon. Asbaabtii bay la imaanaysaa. Wamaca dalika Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq waasica ayuu siinaya. Saasoo kale unba ayar lidin arsuqi lahaa baa Ilaahay subxana wa taala rasuulku sala Allahu calayh waalihi wasalam uu leeyahay. Tawakulku marka waa muhiim. Saasoo kale altawba walistikfaar waxyaabaha risqiga lagu helo ayay ka mid tahay, kama fii qisati Nuux calayhi salaam, aayadihii Qur-aanka aan ku sheegnay. Waxyaabaha saas oo kale arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waasiciya waxaa ka mid ah diintu aad ku hagaagto ood ku toosta. Yani haddaad taajir tahay, haddaad bidaaco ka shaqaynayso, haddaad acmaal ku jirto, inaad salaadda iyo diinta marka aad ku hagaagto. Nin sheekho waxaan garanahayaa waddanka 30 sano ka hor baa igu dambaysay. Waddankan dadkii wuxuu ka mid ahaa maarata ahlulkhayrka ahaa, yani waxbana magaciisa sheegi maayo. Nin aad u cibaado badan oo khayr badan buu ahaa. Athar badan buu beledkan kaga tegey. Tawafaahu Allah, raximahu Allah, Allah u naxariisto. Nin aad u khayr badan buu ahaa. Salaada fajarka nus saac, saacad ka hor buu masjidka soo geli jiray, soo fariisan jiray. Aathaar badan iyo tijaaro badan buu waddankan ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Waxaana Ilahay u weydiinaya xusnu lkhaatima. Mimbarkaa hadda inuu igu soo dhacay, asal Allah subxaana wa tacala an yajcala qabrahu rawda min riyaad aljanna. Marka dad ahlulkhayr baa jira oo dikri xasana ka tegey oo camal saalixa ka tegey. Qofka marka istiqaama calaa diin illah, arsaaq fiican baa lagu helaa. Oo istiqaamada meelaha aad ka eegeysana waxaa ka mid ah ee muhiimka ah, haddaad rabta is ogaato, salaadahaaga eeg. Salaadda miyaad dayacdaa mise waad ku dadaashaa? Seed ku tahay jumaca iyo jamaacaadka? Waayo meelaha istiqaamadaada aad ka fiirisa ayay ka mid tahay markaa iyadaa. Saasoo kale Qur-aanka akhriskiisa oo ka mid a istiqaama, laanna qofka Qur-aanka markuu akhriyo, uu ku tadabburo, uu ku ta'amulo, ariiqa xaqaa u caddaada. Akhriska Qur-aanka wuxuu tusahayaa cala aliimaan wa ziyaadat aliimaan. Walidaalika qofka haddii acmaashiisu ay xumaato, macaasida ay ku badato, Qur-aanka isaga waa la kala dhex galaa. Waa shay macruufa yani oo la yaqaano. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa iyo ku dadaalkiisa, arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo waa kitaab mubaaraka sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Saasoo kale qaraabada xiriirintooda, qaraabada in aada loo xiriiriyo oo laiska ilaaliya dhaqamada gaalada iyo afkaartan maaragtay khariban ee nagu soo duushay, inta halkaa laiska dhigo, dadkii qaraabada in la xiriiriyo, waalidkii, walaalihii, awlaaddii, adeeradii waxay dhaleen, ehelkii, qaraabadii, qofka muxtaajka ah. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Iyaga inaad macruufka mar walba aad xejiso, aad u ixsaan samayso oo maaragtay Ilaahay dartiina aad ugu samaysa, yani aadan ku raadin adigu magac iyo weji iyo maaragtay waad mahadsan tahay ha sugin. Yani inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, tijaaratuka maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka silatu larxaam Ilaahay risqigu ku waasiciyaa, Ilaahay cimrigu ku dheereeyaa, caafimaad baa lagu helaa. Man sarahu minkum an yubsata lahu fii risqihi buu leeyahy qofkii nebiga. Nebigu wuxuu qofkii jeclaada in risqiga loo waasiciyo. Riwaayada Muslim waxay ahayd man axabba kadalika an yubsata lahu fii risqi, qofkii jeclaada risqiga in loo waasiciyo, wayunsa'a lahu fii athari, cimriga loo dheereeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa markaa iyada ha xiriiriyo. Oo qaraabada in la xiriiriyo oo loo ixsaan sameeyo aad iyo aad iyo aad bay markaa maaragtay ay muhiim u tahay. Dadka muxtaajiinta aad bay u badan yihiin. Iska daa qaraabada muslimiinta kale aad xiriiriso oo aad u ixsaan samaysa ayaa markaa iyada la doonaya. Kulamaa ixsaankaaga u bato, kulamaa markaa iyada Ilaahay aad u dhowaato oo barake iyo khayr iyo towfiiq umuuri diini wadunya walaakhira markaa iyada aad ka hesho. Cibaad Allah, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل كلمة الحق والدين، وانصر عبادك الموحدين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المظلومين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم كن لهم حافظا ومعينا ومؤيدا وناصرا وظهيرا. اللهم تقبل شهداءهم وداوي جرحاهم واشف مرضاهم. اللهم اجعل لهم من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم بعنايتك يا رب العالمين. اللهم من أراد بهم خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بهم شرا فأشغله في نفسه. اللهم أبرم لأمة الإسلام أمر خير ورشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر وتقام به حدودك وشرائعك يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب للدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا واهدنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.